Waa maalin Jimcaha, 10-ka bisha Juun, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku maqli doontaan xaaladda siyaasadeed ee Somaliland oo weli kacsan iyo xubno ka mida mucaaradka uga goor dhoweed la xiray, halka dhanka kale ay socdaan dadaallo waanwaana.
Wadahadal dheer kadib iyo dood badan kadib waxay way naga aqbaleen inay inta wadahadalladu socdaan ay hakiyaan mudaharaadadii socday bay naga aqbaleen.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka oo lagu eedeeyey iskuday afgambi, Kenya oo sheegtay in ay Soomaalida u furayso ganacsigii qaadka. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Suuqii weynaa ee khudaarta wuu gubtay, suuqii hiliblaha wuu gubtay, dukaamihii iyo suuqii maacuunta way gubatay, meelihii yaryarka ahaa ee xawaaladaha ahaa ee sida embeesooyinka oo kale way gubteen.
Waa ganacsatada xerada Ifo oo ka warramaya khasaaro ka dhashay dab xalay ka kacay xeradaasi iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese warkii iyo Siciid Xasan Anteen.
Mahadsaned Shiil. Guddi ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa ku tilmaamay weerarkii sanadkii hore lagu qaaday xarunta madaxtooyada inuu ahaa iskuday afgambi oo uu sameeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump. Liz Cheney oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegtay in ujeeddada Mr Trump ay tahay inuu meesha ka saaro guuldaradii ka soo gaartay doorashadii madaxtinimada. Guddigu waxay natiijada ku soo bandhigeen dhegeysi si toos ah looga daawanayay telefishinada. Mr Trump ayaa ku tilmaamay natiijada baaritaanka mid been abuur ah. Caroline Edwards oo ka tirsan booliiska Capitolka ee dalka Maraykanka ayaa suuxdiin la dhacday markii ay xarunta rabshadaha ka bilowdeen. Waxay ka bixisay guddiga hortiisa markhaatigan.
I can just remember my breath catching in my throat.
Waxaan xusuusan karaa oo keliya inay neefta ay iga soo bixi weyday, sababtoo ah waxaan arkay waxay ahayd meel u eg goob colaadeed. Waxay ahayd wixii aan ku arki jiray filimada. Ma rumaysan karin waxa ay arkayeen indhahayga. Waxaa jiray saraakiil dhulka ku dhacay, waa la baabi'iyey waxay ahaayeen iyo waxay lahaayeenba. Waxaan ula jeedaa inaan arkay saaxiibo ay wejiyadoodu dabooleen dhiig. Waxaan ku dhex sibxanayay waa dhiigooda. Waxaan qaqabanayay dadka marka ay dhulka ku dhici rabaan.
Catching people as they fell. I was, it was.
Maamulka magaalada Mariupol ayaa sheegay in xaaladuhu ay uga sii darayaan gumeysiga cusub ee Ruushka ee uu halkaas ku hayo. Ku-xigeenka duqa magaaladan ku taalla dalka Ukraine ayaa sheegay inay jirto halis ah in cudurro sida daacuunka oo kale inuu dilaaco, maadaama qoladii qabsatay magaalada Mariupol ay awoodi waayeen inay la tacaalaan baaxadda dhibaatada bini'aadnimo ee islamarkaana ay joojiyaan gargaarkii. Ukrainiyiintu waxay sheegay in dagaal ba'an ay ka socdaan wadooyinka Severodonetsk, taasoo magaalo dhacda ah dhanka bariga oo uu Ruushku isku dayayo inuu qabsado. Barasaabka gobolka Luhansk ayaa sheegay in difaacyadu ay weli sidoodii yihiin, wadada istiraatiijiyaduna ee isku xirta Severodonetsk iyo magaalooyinka u dhow ay ku jirto gacanta ciidanka Ukraine, taasoo joojinaysa iskudaygii duulaanka ee ahaa inay hareereeyaan ciidanka Ruushka magaaladani. Aqalka sare ee baarlamaanka dalka Jarmalka ayaa ansixiyey qorshe lagu kordhinayo qarashaadka ku baxa ciidamada. Lacag 100 bilyan oo yuuro ah ayaa lasoo gudbiyey si ay uga falceliso duulaanka Ruushka ee ku hayo dalka Ukraine. Waxaa loo adeegsan doonaa qarashaadkani in lagu xoojiyo dhammaan saddexda qaybood ee ciidamada qalabka sida ee dalka Jarmalka. Shaqo joojin wadayaasha baabuurta xamuulka ah ee Koonfurta Kuuriya ayaa bilaabanaysa, taasoo la filayo inay saameyn weyn ku yeelato dhaqaalaha dalka Koonfurta Kuuriya. Dhaqdhaqaaqa badeecooyinka dekadda konteenarada oo ugu weyn magaalada Busan ayaa hoos u dhacday 80%, waxaana meesha ka baxaysa adeegyadii bakhaarada. Shirkadda baabuurta samaysay Hyundai ayaa kala bar dhintay wax soo saarkeedii. Ugu dambeyn, khubarada baara waxyaabihii qadiimiga ayaa u aqoonsaday haraadiga burburka markab laga helay xeebta Norfolk, markabkii HSMS, kaasoo degay isagoo uu saaran yahay boqor dhaxal sigo ahaa James Stewart 1682-dii. Haraadiga markabka degay ayaa ku dhacay goob ciid badan leh kadib markii ay iskhilaafeen amarkii amiirkii xilligaas iyo naaqowdihii markabkaasi degay. Intaa waxaa inagu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Maxamed Shiil Xasan iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Shiil.
Mahadsanid Siciid Xasan Antena. Aan ku.
Horeyna magaalada Hargeysa ayaa maanta degan kadib markii shalay ay dhaceen isku dhacyo ka dhex dhacay qaar ka mid ah taageerayaasha mucaaradka iyo ciidanka. Saraakiil ka tirsan mucaaradka ayaa lasoo sheegaya inay weli xiran yihiin, halka dhanka kalena labada dhinac dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo wixii shalay dhacay. Haddaba faahfaahintii ugu dambeysay waxyaabihii halkaa ka soconayay waxaa inoo haya Xasan Galaydh.
Shiilow, magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, maanta waa ay degan tahay kadib markii shalay ay ka dhaceen banaanbaxyo ay dhigayeen xisbiyada mucaaradku oo dowladda lagaga soo horjeeday. Balse goor dhoweed waxaa la xidhay Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ciidamada bileysku ay ka xidheen magaalada Hargeysa, islamarkaasna lagu xidhay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa weli xidhan ilaa 8 mas-uul oo kale oo xalay iyo shalayta la qabtay oo xisbiyada mucaaradka ka tirsan, oo uu ka mid yahay mid ka mid a guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Wadani Xamarji, xogayihii arrimaha gudaha, xogayihii warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, sidoo kale siyaasiga Cabdilaahi Cukuse oo hore wasiir uga soo noqday Somaliland.
Waxaa jiray waanwaan ay odayaal wadeen, marka waanwaantaas hadda xaggee maraysaa?
Madax dhaqameedkaasi iyo ganacsato iyo culimo isku jira oo isxilqaamay oo guddi dhexdhexaadina ayaa ilaa shalay ilaa xalay waxay kulamo la lahaayeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Shalay waxay la kulmeen xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, xalayna waxay la kulmeen hoggaanka xisbiyada mucaaradka. Marka maanta ayay warbaahinta kula hadleen magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen in dhinacyadu, gaar ahaana mucaaradku, ay ka aqbaleen in ay galaan ergoda dhexdhexaadinta, islamarkaasna mucaaradku ay ka aqbaleen in la hakiyo mudaharaadkii qorshaysnaa in maalinta beriya uu mucaaradku dhigo.
Ma jiraan wax wara oo cusub oo ka soo baxay dhinaca dowladda?
Ilaa hadda ma jiro war cusub oo ka soo baxay, marka laga reebo kii shalay ee warbaahinta ay siiyeen wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo golaha wasiirada ka tirsan, oo ay ku tilmaameen mid sharci darraa mudaharaadkii dhacay. Sidoo kale waxaa jira waraaq ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland xalay oo beesha caalamka lagu socodsiiyey, taasoo lagu sheegay in mudaharaadada Hargeysa ka dhacay ay yihiin kuwo sharciga baalmarsan, islamarkaasna ay ku baaqayaan in mucaaradku ay ogolaadaan in wax kasta wadahadal lagu dhammeeyo.
Xarigan ugu dambeeya hadda mucaaradku maxay iyagu ka soo saareen?
Mucaaradku ilaa hadda warbaahinta lamay hadal oo xadhigga weli kamay hadal. Sidoo kale waxaanay ka hadal hadalka ka soo yeedhay guddida dhexdhexaadinta ee isxilqaantay ee sheegay in ay hakiyeen mudaharaadkii qorshaysnaa in maalinta Sabtida uu dhaco. Labada arrinba weli mucaaradku kamay hadal, balse waxaa jira shirar huteelo ku yaala magaalada Hargeysa madaxda mucaaradka ula socda. Xubno ka tirsan oo la xidhiidha waxay sheegeen in ay suurtagal tahay in galabta ay warbaahinta si wada jira ula hadlaan labada xisbi mucaarad.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Galleed. Dhinaca kale, salaadiin iyo odayaal dhaqameed kale ayaa isu taagay inay xal nabadeed iyo heshiis kusoo dabaalaan khilaafka ka dhex oogan mucaaradka iyo xukuumadda. Odayaasha oo la kulmay labada dhinac ayaa sheegay in ilaa hadda ay u qabsoomeen in mucaaradka ay ku qanciyaan in ay hakiyaan mudaharaadkii ay berri u ballansanaayeen. Suldaan Cabdiraxmaan Faarax Jaamac Dhawal oo ka mid ah xubnahaasi ayaa waxa uu warramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo marka hore weydiiyey halka ay wax u marayaan iminka.
Waxay noo marayaan meel aad iyo aad u fiican, dhaqamadii lagu yaqaanay Somaliland ayay noo marayaan, meel wanaagsan bay noo marayaan.
Sida nagu maqaalaa, waxaad la kulanteen labada dhinacba, hadday tahay mucaaradka iyo hadday xukuumadda tahayba, maxaa ka jira?
Waxaan la kulanay xukuumadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo saddex wasiir oo kale. Kadibna waxaan la kulanay mucaaradka. Waxaan ka codsanay, maadaama duqaydii aan nahay iyo culimadii iyo ganacsatadii, in mudaharaadkii lagu baaqay la joojiyo, sabta lagu baaqay la joojiyo. Way naga aqbaleen. Wadahadal dheer kadib iyo dood badan kadib way naga aqbaleen in inta wadahadalladu socdaan ay hakiyaan mudaharaadadii socday bay naga aqbaleen.
Xukuumadda dhankeeda markaa iyana maxay ka aqbaleen aad iyana kala soo kulanteen?
Iyagu waxa weeye waxaan la isku hayaa wax inta badan 90% xeer sharci weeye. Waxa weeye waana taqaanaa maanta ummadda Soomaaliyeed oo meelay joogtaba, dowlad kastaba ahaatee, dalkii doontaba ahaatee, waxa weeyaan sharciyada mid walba dhankiisu ka akhristaa. Marka waxaanu rajaynaynaa in xeer sharci lagu kala baxo, wada fadhigana dib la isku soo celiyo, wada hadalkuna dib u soo noqdo, laissoo hor fadhiisto, qodob sharcina lagu kala baxo, sharcigu wuxuu dala ka qabana lagu dhaqmo haddii Ilahay.
Haddiiba sharcigu hore u jiray oo ay ku kala bixi waayeen sharcigii, Sida muuqata iyo sida aad sheegteena qolo kastaa dhankeeda ka akhrisanayso, idinka doorkiinu soo ma ahayn iminka in heshiis siyaasadeed la gaadho? Ilaan sharciga haddii lagu kala baxayo horaa loogu kala bixi lahaa.
Wuu yaallaa sharcigu, dalkana waa jiraa, laakiin tasfiirka se loo tasfiirayo nin walba ka tasfiirayaba way xaggu mur ka jiraa. Marka hadday tasfiirka isla garan waayaan, waxaan waa inaan iskugu keennaa tasfiirka sharci dhexdiisa. Waayo wax lagu murmaya waa doorashadu, waa xilligaa iyo xilligaa xilligaas. Qodobadaana waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaha yidhaahdo sideeda loo dhaqmo. Intii tala aan ku lahayn haddaan nahay duqeyda dhexdhexaadintana ee horeba oo dhaqanka noogu ahaydna diyaar baanu nahay haddii Alla yidhaahdo.
Marka iminka goorta xigta kulankan ee aad u ballanteen dhinacyada aad la kulanteen waa xillima?
Maanta waa jimco weeye, xilliga jimcaddaa loo dareeray. Jimcaddan wixii markii laga baxay wixii ka dambeeya waxa weeye waxaan u jeesanay mar labaad, annagoo markii horena soo aragnay xagga xukuumadda haddii Alla yidhaahdo.
Marka idinku haatan dhinacaad awoodda saaraysaan ma labada dhinacba mise waa hal dhanun oo dhinaca baad isleedihiin hawshu dhankooda ugu janjeedha?
Labadaba haa, mid walba wixii markaa naga beegan baa weeyaan. Laakiin waxa weeye dee waxaan shalay xukuumadda waan isargaysaan horeba kugu sheegay. Xalayna waxaan isargnay xisbiyada mucaaradka oo ku dhawaaqay beri sabtada in mudaharaad la qabto labada xisbi qaran. Marka qoladan waan soo wada hadalnay shalay oo dee meel wacan baan soo wada dhignay xukuumadda. Xalayna waxaanu meel fiican wada dhignay haddii Ilaha yidhaahdo labada xisbi mucaarad oo dee waa tiraan ku leeyahay baaqii ay ku jeediyeen gobollada oo dhan taageerayaashooda waxay aqbaleen inay dib u dhigaan oo hadda joojiya baan u sii sheegay waana kuu sheegaya. Marka hawshaas saasaan hawshaa ku dhex jirnay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in siday ahaan jirtay deg deg ay u dhammaato, midka wada hadaladana si karaamo leh oo xushmad mudan la iskugu soo noqdo. Labaduna waan ogolaanayaan haddii la yidhaahdo hadallada la isku yimaado.
Marka bal Bal markaa ilaa iyo hadda waxyaalaha kala kulanteen filashadiinu waa sidee? Intee in leeg baa ku qanacsan tihiin inaa xaaladan aad kusoo dabaali doontaan is afgarad?
Sida dhaqanka u ahayd ama dalkan u ahayd, waxaan ku qanacsannahay 90% in ka sareysan ku qanacsannahay in wada hadalladu la yimaadaan, hawshana ay si fiican u dhammaato oo waxa weeyaan ay ka dhammaato. Aad iyo aad iyo aad baan ugu rajo weynahay biidnillahi kariim.
Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal oo u waramayey Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu lahaa. Halka aad weli naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Guddiga Koongareska Maraykanka uu saaray weerarkii xarunta baarlamaanka waddankaas lagu qaaday bishii Janaayo ee sanadkii hore ayaa sheegay in duulaanka uu ahaa isku day uu Trump ku doonayay in uu ku afgembiyo xukunka. Liz Cheney oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha guddigaas kana tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegtay in ujeeddada Trump ay ahayd inuu wax ka bedelo natiijada doorashada looga adkaaday. Trump ayaa dacwaddaas ku tilmaamay mid been abuura. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysaa Samiira Cabdulaahi Jaamac.
Kadib sanad baaritaan ah, aqalka wakiilada ee Maraykanka oo hadda uu aqlabiyadiisa leeyahay xisbiga talada haya ee Dimuqraadiga ayaa guddi uu u xil saaray baaritaanka weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka 6dii Janaayo. Waxa uu soo bandhigay markhaati fur ay sameeyeen xubno ka mid ah dadkii u dhowaa Donald Trump. Muuqaalada la baahiyey waxaa ka mid ahaa mid laga duubay xeer ilaaliyihii guud ee xilligii Trump, William Barr, oo sheegay in uu marar badan ku yiri Trump, "Waa lagaa guulaystay ee aqbal natiijada." Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay waraysi laga qaaday Ivanka Trump oo uu dhalay madaxweynihii hore, taasoo sheegtay inay taageertay go'aanka xeer ilaaliyaha islamarkaana ay diiday khiyaaliga uu rumaysan yahay aabaheed. William Barr oo ka hadlaya heerka ay isla gaareen Trump ayaa yidhi:
I made it clear I did not agree with the idea of saying the election was stolen and putting
Waxaan si cad ugu sheegay inaanu ku waafaqsanayn fikirkiisa ah in doorashada looga shubtay iyo inuu arrintaasiba ka hadlo. Waxaan si cara leh oo xitaa aflagaadaysan ugu sheegay inaanan qayb ka ahayn waxa uu sameynayo, waana sababta aan markii dambe u go'aansaday inaan ka tago xilka oo aan iska casilo.
Deciding to leave when I did.
Trump ayaa si cad u tilmaamay in uu u tartami doono doorashada Maraykanka ee 2024-ta, waxaana uu weli ku doodayaa in looga shubtay doorashadii dhacday bishii Nofembar sanadii 2020-kii. Xubnaha guddiga baaritaanka ayaa ku tala jira inay soo saaraan warbixin islamarkaana ay dhagaysi kala qabtaan bisha Sebtembar. Markaas kadib ay ka tala bixin doonaan isbeddelka loo baahan yahay in lagu sameeyo hanaanka doorashada Maraykanka. Afar qof ayaa ku dhimatay rabshadihii ka dhacay xarunta baarlamaanka Maraykanka horaantii Janaayo sanadii 2021-kii, halka in ka badan 100 askari oo booliis ahna ay ku dhaawacmeen.
Xilli ay 5 bilood uun ka dhiman tahay doorashada midtermka loo yaqaano ayaa xisbiga Jamhuuriga waxa uu ku tilmaamay dacwadda telefishinka laga baahiyey mid lagu marin habaabinayo shacabka dalkaasi. Ra'yi ururin la sameeyey ayaa muujinaysa in Dimuqraadiga looga adkaan karo aqlabiyadda aqalka wakiilada iyo weliba tan sanadka marka ay dhacaan doorashooyinka Novembar.
Mahadsanid Samiira Cabdulaahi Jaamac. Ganacsatada suuqa ugu weyn xerada qaxootiga ee Ifo ayaa qiimeyn ku sameeyey khasaaraha ka soo gaaray dab xooggan oo xalay halkaas ka dhacay. Daminta dabkaas ayaa saacado badan qaadatay, waxaana uu saameeyey qaybaha kala duwan ee suuqa. Cabdulaahi Cismaan Aadan oo ka mid ah hogaamiyaasha xerada Dhadhaab ayaa iiga warramay khasaaraha soo gaaray.
Bismillah, walaalow, haddaan kaaga warramo masiibada xalay ka dhacday suuqii weynaa ee Boosniya ee ku yaalay xerada qaxootiga Ifo, sida awalba ma aragtaa dhowr jeeroo horeba na qabsatay, waxaa saamayn ba'an ku yeeshay oo eber ka dhigay suuqweynihii xerada qaxootiga Ifo dab xalay saacaddu markay dhowr saac ahayd kacay.
Dabka maxaa dhaliyey?
Dabka xaqiiqa ahaan looma yaqaano, mana caddayn karno, xaqiiqa ahaan uma caddayn karno, laakiin waxaa hubaal ah inuu suuqa ma aragtaaye dabku uu ka kacay uuna baabi'iyey bartamihii suuqi weynaa ee xerada qaxootiga Ifo ee Bosnia.
Marka khasaaruhu intee leeg yahay?
Walaalow, khasaaraha soo gaaray suuqi weynaa boqolkiiba waxaan dhihi karaa 60 ama 65, waayo halkii ugu muhiimsanayd ee nolosha bini aadamku ay ku tiirsanayd, sida suuqii khudaarta iyo hilibka iyo bagaashkii iyo dukaamihii intaba wuu baabi'iyey oo waxaa weeye eber buu ka dhigay, wax ka badbaadayna way yar yihiin. 60% ilaa 65% buu baabi'iyey ma aragtaayey hantidii ummadda Soomaaliyeed ee meesha ma aragtaaye taalle.
Marka goobta baaxad ahaan intee leeg tahay, ma noo sawiri kartaa bal intee?
Horta suuqi weynaa ee Ifo markii suuqa gebi ahaan cabir guud laga qaado saddex meelood, laakiin meeshaasi waxay ahayd halkii dhaqaalaha uu yaalay, 65% dhaqaalaha meesha uu yaallay weye. Tusaale haddaan ku siiyo, subaxan saaka ah wax beec mushtar ah oo kala socda male. Suuqii weynaa ee khudaarta wuu gubtay, suuqii hiliblaha wuu gubtay, dukaamihii iyo suuqii maacuunta way gubatay, meelihii yaryarka ahaa ee xawaaladaha ahaa ee sida embeesooyinka oo kale way gubteen. Marka dhaqaale ahaan marka la fiiriyo 65% buu suuqu baaba'ay, laakiin baaxad ahaan marka la fiiriyo saddex ka meel meel baa baaba'day.
Marka dabku intee saacadood buu qaatay oo uu socday?
Dee waad garan kartaa, dad ayagoo guryahoodii jiijiifa intay la yidhi dab dukaamadii nibaa gubanaya oo maaragtay soo kacay, nin walba hawl iyo dadaal iyo orod unbuu gelahayaa oo saacad hadda xaqiiqa ahaan noogu tiro kooban ma jirta, laakiin dabku dhowr saacadood buu socday, ilaa 4 saacadood, 5 saacadood meelaha wuu socday dab.
Intee gurmad intee leeg baa loo fidiyey marka?
Dee gurmadkii walaalow waxaa weeye gurmad way dhacdo, dadkii nafsadoodii horta in badan baa qaybo ka mid abaa ma aragtay hantidoodii badbaadiyey. Waxaa weeye gurmadkii la fidiyey ee ama hay-aduhu ay fidiyeen ama ma aragtay xagga ma aragtay dowladdu ay fidisay, saamayntuu lahaabaaba yaraa, sababta oo dad dabku wuxuu kacay xilliga xagaaga la yidhaahduu dabku kacay ma aragtaayey. Xagaaguna waa la socotaa ma aragtaayey, dabayluhu zaa'id bay u soconayaanoo dabka waxaaba aad u fududeeyay inuu dabku meel walba gaadho dabaylaha xagaaga ee habeenkii socday. Gurmadkiina waxaa dhacday wadooyin male, meeshu hal wada ah keliya jirtay, wadadiina lama geli karin, wadooyin male. Haddii ay xitaa wada lugeedii la qaadi lahaana, xilliga meesha la yimid xilli dabku uu meel xun marayay oon waxba laga qaban karin buu ahaa. Gurmad way soo fidisay hay-adahuna, gurmad way soo fidiyeen, laakiin waxqabadkii baa yaraa.
Marka hadda saaka maanta maxaa socda?
Maanta wax socdo Ilaahay abuuray male. Dabku waa damay hadda, dadkii nin walba goobtiisa ganacsiga oo baaba'day buu taagan yahay, meeshii baa muraara dilaac lala wada taagan yahay, waana masiibo rabaani ahoo ma aragtay wax laga qaban kara male. Laakiin waxaa xusid mudan, waa marka afraad ee ummadii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahayd intay dhaqaale abuur sameeyaan waxoodii ay eber ka soo bilaabayaan zero. Dadka iyaga ahee hadda gubtay 90% Dadka gubtay markaan kuu sheego, dadka iyaga ahee gubtay xilligan maanta waxay la mid tahay ayaga oo eber abay la mid tahay oo waxay haystaan ma leh. Waxaa kaloo jirta in suuqan ay mar walba halaaga noocan oo kale ah uu ka dhaco, wax tabaabushaysi ah ama ka hortag ah oo la samaynayo xag dowladeed iyo xag hay-adeed midna aysan jirin.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Cismaan Aadan oo ka mid ah hogaamiyaasha xerada Dhadhaab oo qadka telefoonka iigu warramayey.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, dowladda Kenya ayaa sheegtay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay inuu qaado xayiraadii uu dalkiisu saaray qaadkii ka iman jiray Kenya. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka beeraha ee Kenya Peter Munya oo saxaafadda la hadlay maanta oo Jimcaha. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo hayaa Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Wasiirka beeraha ee Kenya ayaa sheegay in wadaxaajoodyada arrintaasi la xiriira dhowaan lasoo afjari doono, 2 toddobaad kadibna la saxiixi doono heshiis rasmi ah. Peter Munya ayaa uga mahadceliyey Madaxweyne Kenyatta oo arrintaa wadahadalka la yeeshay dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Uhuru Kenyatta ayaa ka mid ah madaxweynayaashii ka qayb galay xafladdii caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Munya ayaa ka dalbaday ganacsatada qaadka inay isdiyaariyaan maadaama loo furi doono suuqa Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay in qaadkaasi hadda kadib laga dhoofin doono magaalada Isiolo oo ay u dhow yihiin beeraha qaadka lagu beero. Wuxuu sheegay in Soomaaliya dhankeeda loo ogolaan doono in kalluunka ay u suuq geyso Kenya. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dalkugalka loo fududayn doono muwaadiniinta Soomaaliya. Soomaaliya ayaanan ilaa haatan ka hadlin heshiiskan ay dowladda Kenya shaacisay. Dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hakisay duulimaadyada qaadka ee Kenya sanadkii 2020-kii sababo la xiriira xanuunka COVID-19, balse xayiraadahaasi ayaanan la qaadin iyadoo ay jireen khilaaf dhinaca diblomaasiyadda oo u dhexeeyey labada dal. Kenya ayaa waxay maalin walba Soomaaliya u dhoofin jirtay jaad loo iibgeeyo magaalooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya, sida uu sheegay wargeyska The Foreign Policy. 15 diyaaradood oo jaad wadda ayaa maalin walba ka degi jirtay magaalooyin badan oo Soomaaliya ah, waxaana ganacsatada Kenya sanadkiiba la sheegay in ay ka soo gelaysay lacag gaaraysa 144 milyan oo dollar.
Waa tahay, kaasna waxa uu ahaa Cabdiqaadir Yuusuf oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Dadweynaha ayaa waxay fikradooda kasoo dhiibanayaan qodobkaasi la xiriira qaadka. Abwaan Sabriya Dhiig Jecel waxa uu leeyahay sababta aan qaadka u joojin la'nahay ayaa ah in madaxda dalka ay rabaan ciidan darogaysan oo aan wax dada u arxamayn, sida uu yidhi. Sidoo kale waxaa arrintan ka soo hadlay Asad Jimcaale oo isagu sheegay si kasta oo ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uu yidhi, wuu ku fashilmaa hadduu qaadka fasaxo, waayo ayuu yidhi hadda jawiga qoysaska dhaqankoodu waa wanaagsan yahay ayuu yidhi. Si kasta oo ay wax yar u helaan haddana waxa ay helaan waa uu anfici karaa, noloshoodana way ku daberi karaan ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in qofka, sida uu yidhi, qaadku waa qaal ayuu yidhi, oo waa lacag badan ayaa ku baxda, qofkuna ma karo inta badan lacagtaas inuu ka jeediyo dadkiisa oo u baahnaa. Maxamed Xaaji Nuur ayaa isagu waxa uu leeyahay qaad waa qaad ayuu yidhi. Qaabdarradii waxyaabihii dhacay oo laga dhaxlay waxaa ka mid ah in qaadka Etoobiya uu ahaa malab laga daxay ayuu yidhi. Kii Kenyana waxa uu sheegay in isaguna la xayiray sida uu yidhi. Waxa uu soo qaaday oo uu ka hadlay qaadka labada nooc ah, waxaana uu leeyahay mid walba midka kale haddii leysin loo furo waxa uu yahay un mid dhibaato un u ah bulshada. Kuwaasna waxay ahaayeen fikradihii ay dadweynuhu Kasoo dhiibteen dhinaca Facebooka. Waa tahay, maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyey in ay qabteen dad ajnabi ah oo watay dooni ay dad tahriibin ku jireen, oo sida ay sheegeen inay dadkaasi doonta watay dad tahriibin jireen. Dadka ajnabiga ah ayaa lagu qabtay xeebaha gobolka Bari, halkaas oo xudun u ah howlaha tahriibka ee Puntland. Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixintan inoo haya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, oo saxaafadda kula hadlay dekedda magaalada Boosaaso, ayaa sheegay in ciidanku ay ku guulaysteen howlgal ay sameeyeen, kaasi oo ay kusoo qaqabteen dad uu sheegay in ay dadka u tahriibinayeen dalka Yeman oo laga sii kaxaynayay. Waxa uu sheegay in laba ajnabi ah ay ka mid ahaayeen dadka lasoo qabtay, isagoo sidoo kaleeto carabka ku dhiftay inay jiraan Soomaali kale oo arrintaasi kala shaqaysa, kuwaasi oo ku sugan dalka Yeman iyo Puntland.
Waxaa noo qabsoomay howlgal laga soo shaqaynayay dhowr beri, ciidamada booliiska iyo iska kaashadeen ciidamada BMBF oo wadajir u wada duulay. Howlgalkaas oo ahaa saxiimadaha dadka lagu tahriibiyo oo Yaman laga soo diro oo yimaado Boosaaso oo la saaro dhalinyarada yararka ah, kabacdina Yaman la geeyo, lasii mariyo Suudaan ilaa Libiya ilaa iyo lasii gudbinayo. Waa laba qof oo Yamaniin ah oo saxiimadda watay iyo shakhsi kala shaqaynayay halkan kala shaqaynayay gudaha Puntland kala shaqaynayay oo iyaga la shaqaynayay, iyo kuwo kale oo xagga jooga oo iyaguna sidoo kale la shaqaynaya. Saxiimadan waxaa laga soo diray Yaman, wax kale uma socon, waxay u socotay inay dhalinyaro qaado. Marka waxaa ka faa'iidaysanaya dad Soomaali ah oo jooga Yaman iyo dad Soomaali ah xagga jooga iyo dad Carab oo iskaashanaya.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa sheegay in ay raggan kusoo qaqabteen siximadii iyo qalab kale oo ka caawinayay in dadka lagu tahriibiyo. Waxaana uu sheegay in dadka Boosaaso laga qaadayo aan lacag la weydiin, kuwaas oo meelaha la geeyo lagu addoonsado.
Shaqadan waxaan rajaynaynaa inay noqoto tusaale dadka saxiimadaha ka soo diraya Yaman inay halkaa dad kaga qaadaan oo Yaman ku geeyaan oo kasii qaadaan oo Suudaan ku geeyaan oo kasii qaadaan. Dadkan waxaan leenahay tusaale idiin noqonaysaa, iyadana sharcigaanu marinaynaa ciddii wadatay iyo alaabtii ay wateen ay wax ku qaadi lahaayeen, qalabka iyo saamaanka. Waxaan ka qabanay alaabaha waxa ugu muhiimsan ay ku shaqaystaan waxa weye toroyaha oo meel walba ka dhacaya oo cid walba kula xiriiri karaan, iyo maxaan ku yidhaha GPS-yada doonta iyo shidaalkii. Muhiimadoodu waa intaas, inay ku qaadaan dadka ku guraan. Dadkaa wax lacaga lama weydiiyo, fankoodu wuu socdaa, way shaqeeyaan keliya, sidii xoolaha la dhoofinayo oo kalea loo qaadaa.
Arrinta tahriibta oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka taagnayd Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto marka aad Boosaaso joogtid waxaad arkaysaa Etoobiyaan iyaguna koox koox u wada socda, kuwaas oo ka tahriiba xeebaha Puntland.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay, dhinaca sportiga aanu aadno. Kulamada caawa iyo Nations League waxaa ku jira Austria iyo Faransa, Albania, Israel, Azerbaijan iyo Slovakia, Belarus iyo Kazakhstan, Moldova iyo Latvia, Andorra iyo Liechtenstein. Ciyaarahaas waxay dhacayaan 7da iyo weliba saacaddu marka ay tahay 10-ka oo 15 daqiiqa dhiman waa caawa. Kulamo saaxiibtino ayaa iyana jira, waxaana wada ciyaaraya Chile iyo Tunisia, Japan iyo Ghana, Koonfur Korea iyo Paraguay. Dhanka kalena kooxda Chelsea ayaa la filayaa inay la wareegto oo heshiis ay la gasho xidiga Manchester City Raheem Sterling, iyo lagu wado in ay kula wareegaan 60 milyan oo euro. 27 jirkan ayaa xor noqon doona sanadka dambe haddii heshiis kordhinta ee Man City ay istaagto, oo ilaa iyo hadda waxaa la rajaynayaa in ninkaasi uu dibadda u bixi doono oo kooxdaasi ka tegi doono. Pep Guardiola ayaa doorbidaya inuu sii haysto xidigan, laakiin xidiga ayaa diiday in uu heshiis cusub saxiixo, oo taas oo kooxda ku qasbaysa in ay iibiso oo ay suuqa geyso. Waa tahay, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii duhurnimo.